Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo shuruudo culus duldhigtay Itoobiya kadib markii loo ogolaaday in ciidankooda ay sii joogaan Soomaaliya. Haddaba sidee ayay Itoobiya u fulin doontaa shuruudahaas oo qaarkood ay yihiin kuwo aad u culculus? Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilka ka qaadaya wasiirkiisa arrimaha dibadda Fiqi kadib markii ay isku fahmi waayeen maaraynta arrimaha siyaasadda dibadda, iyo Fiqi oo ku biiraya dadka ka baxay garabka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta soo gaaray dhulka Soomaalida ee Jigjiga xilli Soomaalidii ugu badnayd ay soo dhoweeyeen, iyo Abiy Axmed oo muujinaya guusha uu ka gaaray siyaasadda Soomaaliya, iyo xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Beledweyne xilli la isku khilaafay aaska askartii lagu dilay Ceelbaraf, iyo taliisan Baloolshe oo ka cadhooday go'aanka beeshiisa. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin, aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan waddankeenna, ayaa haddana waxaa lagu soo warramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shuruudo hor leh duldhigayso dowladda Itoobiya si ay uga cadaadiso in iyadana ay markaasi aqbasho shuruudahaasi. Wararka iyo macluumaadyada aanu helayn ayaa waxay sheegayaan in shuruudo ay ka mid yihiin in Itoobiya ay markaasi ka baxdo meelo muhiim ah oo ay kaga sugan tahay gobolka Gedo, in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duldhigtay dhiggeeda Itoobiya. Magaalada Doolow ayaa ka mid a meelaha ay sida aadka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu gorgortantay in ciidamada laga saaro Itoobiya iyo in maamulka magaaladaasi si buuxda gacanta loogu wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya ayaana arrintaasi weli wax war ah ka soo saarin, iyada oo aan la ogeyn sida ay ku fulin doonto shuruuddaasi. Waxaa sidoo kale ka mid a shuruudaha la duldhigay dowladda Itoobiya in meelaha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada aysan markaasi faragelin ku samayn karin arrimaha siyaasadda iyo midda milatariga, sida magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaana Soomaaliya ay ka dalbatay Itoobiya in arrimahaas oo idil ay ka madax bannaanaato haddii ay rabaan in ciidankooda ay sii joogaan Soomaaliya. Laakiin Itoobiya oo iyadu mar weliba siyaasad aanan caadi ahayn la ciyaaraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku jawaabtay in ay aqbalayso dalabyadaas, laakiinse hadda muhiimadda taagan ay tahay in la ogolaado in ciidankeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Arrintan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku saxan tahay, laakiin waxaa la leeyahay sidee ayay Itoobiyaanku uga bixi karaan meelahaas muhiimka ah? Si gaara waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa Doolow, sida maamulkeeda ay Itoobiya u wareejinayso maadaama ay ku xididaysatay Itoobiya halkaasi. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in markaasi laga adkaaday marka la fiiriyo siyaasadihii aadka iyo aadka u waaweynaa, sida in ay ka laabatay go'aankii ku saabsanaa in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan waddankeena, in bad ay u ogolaatay Itoobiya iyo in wax weliba loo samaynayo markaan Itoobiya. Sidaasina waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo tilmaamay in Itoobiyaanka dulqaadka Soomaaliya ay wax weliba markaasi ku heleen, arrintaasi oo noqotay mid si weyn markaa loo fiiriyo. Dhinaca kale, haddii aanu eegno xogo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaadayo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in toddobaadyada iyo maalmaha soo socda Fiqi uu weyn doono kursigiisa wasiirka arrimaha dibadda, kadib markii la sheegay in madaxweynaha iyo Fiqi ay isku fahmi waayeen maaraynta arrimaha siyaasadda ee dibadda. Fiqi ayaa dhowr jeer ee ka hadlay arrimaha ku saabsan siyaasadda dibadda, isaga oo uu kasoo daba hadlay wasiir dowlaha wasaaraddaas Cali Balcad, oo isagu mar weliba hoos u dhigayay arrimaha uu ka hadlayo Fiqi. Fiqi ayaana muddooyinkii dambe waxa uu ahaa mid bannaan joog ka ah wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo madaxweynaha iyo wasiir Cali Balcad ay si toosa u macaamilayeen. Waxaad moodaa in ay isdiidan yihiin siyaasadaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda. Fiqina uu ku biiri doono xubnihii ee bannaanka uga baxay ee garabka madaxweynaha ee qaybta ee ka noqday dadka markaasi ee baagamuudada ah. Waxaa la saadaalinayaa in isku shaandhayn la samayn doono maalmaha soo socda uu Fiqi markaasi ku bixi doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey dhulka Soomaalida ee Jigjiga, iyada oo ay soo dhoweeyeen Soomaalidii ugu badnayd. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa safaf dhaadheer u galay Soomaalida ku dhaqan magaaladaas oo leh qaybahooda kala duwan, sida ay muujinayeen sawiradii ka imaanayay Jigjiga oo muujinayay in Itoobiya ay Soomaalida si fiican u dhex gashay. Dowlad deegaanka ayaa u diyaarisay soo dhoweyntii ugu weyneed ee Abiy Axmed loo sameeyey abi, taas oo noqotay midii ugu ballaarneed ee Soomaali ay u samayso.
Abiy ayaa booqasho ku maray deegaanka Soomaalida, isaga oo sidoo kale tegay deegaanka la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Goday, waxa uuna halkaasi ka sameeyey dhoolatus weyn, isaga oo muujinaya sida uu uga adkaaday dhinaca iyo Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa mid aad u fahmay Soomaalida, isaga oo markaasi ku dhex jira Soomaalida inteeda kale. Meel weliba oo la fiiriyana Soomaali ayaa mar weliba taageersan ee dowladda Itoobiya, halka magaalada Muqdisho oo keliya cadow looga yaqaano dowladda Itoobiya, maadaama dhibaato xoog leh ay ka geysatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhowr sano ay joogtay ay markaasi ku xasuuqday dadkii ugu badnaa abid. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana hadda markaasi qabo weyn ku kala jira, iyaga oo mid weliba uu kan kala arkay wejigiisa dhabta ah. Dhinaca magaalada Beledweyne haddii aanu eegno, xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Xiisaddu waxay salka ku haysaa aas la doonayay in loo sameeyo askartii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf, halkaas oo ay ku dileen kooxo maleeshiyaad ah oo si foolxun u dilay askartaas ka tirsanayd militariga Soomaaliya. Haddaba marxuumiinta meydadkooda oo yaalla magaalada Beledweyne ayaa la doonayay in la aaso maanta, laakiinse waxaa lasoo sheegayaa in arrintaasi ay fashilantay ama ay guuldaraysatay kadib markii ehelada marxuumiintaas ay diideen in la aaso xubnahooda ama wiilashooda. Taliyaha NISA ee Sambaloolshe ee halkaasi ku sugan ayaa ka cadhooday go'aanka ay qaadatay beeshiisa, isagoo halkaasi u joogay xiisadaas deminteeda, waxaana uu xoog badan ku bixinayay ama dadaal badan uu ku bixinayay Master Sambaloolshe sidii xiisadaasi uu u damin lahaa ama ugu yaraan uu u qaboojin lahaa. Laakiin waxaa muuqata in xiisaddu weli ay halkeeda tahay. In la aaso askartaas ayaa ah qodobka koowaad ee demin kara xiisadda. Markaas wixii ka dambeeyana waxa ay tegaysaa sheekadu wadahadal, laakiin hadda odayaashu waxa ay leeyihiin marnaba macquul ma ahan in la aaso wiilasheenna kadibna halkaasi lagu kala dareero. Xaaladdu waxaad moodaa in ay markaasi faraha kasii baxayso dowladda Soomaaliya, ayayna arrintaani saameyn weyn markaasi ku yeelanaysaa. Sida markaas ay wax noqdaanna wax weliba waxa ay markaa soo eegi doonaan dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xaggeeda. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.